Inaynu iskala qoranana ma dhacas. Maxaa kugu dhacay? Soo inaga diin le ah, soo inaga dhaqan leh, soo inagoo isqabna ayaynu haddana nidhaahnaa waynu isfurnay.
Haye.
Arrinkii anoo ka diidan ayuu inankii habeenkii oo dhan buu soo qayilaa, wuu yimaadaa subaxii soo dhawaadka, wuu jiifsadaa. Duhurka markay tahay buu kacaa, cuntadii buu cunaa, carruurta intaan iskuulka ku maqanahay buu baxaa, meeshii buu galaa.
Rasaastii wixii ma isbedeshay?
Saana isku bedelin, salaadii subax buu imanayaa.
Ma bilaaba xabadda xilligaas?
Wax kasta wuu bilaabaa, laakiin isbedel weyn baa yimi. Qofkagiana waqtiga wada qaadan jirnay, TV-ga wada daawan jirnay, nolosha halkee kasoo bilownay, wixii ma jirto. Araggiisii baaba igu yaraaday. Waa araggiisa waa maruu intuu yimaado uu halkaa dhandhan khalaas, iyo maruu aanan arag kuba soo aragba. Cuntada markaan u kariyo isagoo jiifa, iskuulka intaan ku maqanahay carruurta yarba intuu cuntadii cuno baxaya meeshii gelaya.
Haye.
Muddo hadda sidii aan ku jirnay ayaan maalintii dambe islaan oo aan isleeyahay buuq ha ku furin, ha ku qaylin, waa ninkaagii oo kii abaalka kuu galay aan isleeyahay, oo aanan ku buuqin oo aanan ku qaylin, xilligu yimaado aan arko, xilligu baxay aan arko, waxaan ku idhaahdaa waa liisanka i bar, gaadhiga i bar, gaadhiga i bar saan u lahaa majaanis buu ii hayaa. Ayaan anu intaan lacag bixiyey liisankii soo qaatay, gaadhina soo qaatay.
Haye.
Maalin anoo markaa iskuulka intaan ka imi aan guriga kusoo socdo ayaan islaan iska hornimi. Islaanta igu tiri, salaamu calaykum, xaafadan aad degantahay? Haa, halkan aan deganahay, carruurtan yar baan haystaayo, ninkay waa hebel oo islaantii baan iswaraysan. Islaantii markaanu iswaraysanay bay islaantii waxay igu tiri, oo ninkaagu manaa kaluu qabaa?
Adkaatay, adkaatay, yaa naa kalaa.
Haa, oo ninkaagu manaa kaluu qabaa?
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhi, maya, aniga unbii qabaa, ninkaygu naa kale ma qabo, waa kaasoo saas wey noloshiyo noloshadii. Oo markaasay igu tiri, oo naagta halkaa degan, gurigan degan, waa guriga markaa uu tagay uu ku qayilo, naagta gurigaa degan ee heblaayo la yiraahdo ee single motherka ah, miyaanu ninkaagu qabin? Markaasaan intaan naxay oo qabihii cagihii talaakadii noqdeen talaakad ayaan ku idhi, anigu ma ogi eedo, wuxuu qabo ma ogi, masaasaa la yidhi. Markaas islaanta intay naxday ee istiri reer baad malaa duminaysaa ayay waxay igu tiri, haa maya dee walaahi aniga rufiyaananahay, rufiyaannimana haygu ahaatee, saasaan maqlay inuu gabadhaa qabo oo gabadhaasna single mother wey, waqtigaasaa la furay, nin noocaasaa furay oo uu gurigaasna uu galaayo, gabadhaa inuu qabo un baan maqlay, xana haygu ahaatee.
Haye.
Gurigii baan tegey, ma soconayaa, ma gurguuranayaa, ma taaganahay, ma garanaya saan ahay.
Haye.
Gurigii markaan tegey ayaa waxaan sameeyey, waan fikiray, waxaanse maxaad samaysaa? Wuxuu imanayaa salaada subax, carruurtii baa jiifta, ma hadli karayo.
Haye.
Carruurtii markaan iskuulka geeyo isagii baa jiifa, inaan kiciyo ma rabo. Markaan soo kaco duhurkii oon qadadii u kariyo, intaan duhurkii wada hadli lahaana carruurta intaan ku maqanahay buu baxsadaa.
Yaa.
Intaan carruurta ku maqanahay duhurkii, markaan salaado duhurka aad wax weydiisid, weli waxba maan weydiin. Markuu jiifana sanqadhaan ka dhowraa oo ninkaygii inaan kiciyo ma rabo.
Okay, asxaabta waxaan weydiinaya, ninkaas xaas kale ma leeyahay, ma qabaa mise ma qabo? Waa ka jawaaba, ma qabaa mise ma qabo? Odaygaas jacaylka laga soo sheekeeyey, sheekada macaaneydi xagga dambe ka xumaata. Yaa. Haye.
Iyaday khamiis tahay ayaa waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, markaa isagoo soo kacay oo markaa raba inuu baxo oo xilliga carruurta iskuulkaan ka doonayay ay tahay, baan ku idhi, waxaad samaysaa, inaan kula hadlaan rabaa, inaan kula hadlo ayaan rabaa, ee intaad sii qadaynaysid carruurtaan iskuulka ka keenay guriga sii joog, habix intaan carruurta soo kaxaynayo.
Haye.
Waayahay buu igu yiriyo, intaan carruurtii ku maqnaabuu baxsaday sidiisii caadada.
Haye.
Khamiis bay ahayd, jimcihiina sidii oo kale. Sabtidii carruurtii iskuul ma laha, gurigii bay joogaan. Carruurtii baan kaxeeyey barqadii markay ahayd, ee background guriga u dhawaayo meeshan carruurta lagu ciyaarsiiyey xaafadda ay lahayd oo gabadh Soomaaliyeed oo bildinka nala degana ay carruurteeda ku ciyaarsiin jirtay ayaan geeyey. Ilmahayga ugu weyn markaa 11 sano jira. Markaasaan ku idhi, hooyo carruurta lasii joog. Gabadhiina waxaan ku idhi, guriga inta carruurta halkan ay igu ciyaaranayn baan guriga soo hagaajisanayaa, carruurta iisii eeg.
Haye. Haye.
Gurigii baan imi, kii markaa intuu kacay cuntadii ridanaya oo raba inuu sidiisii baxsado ayaan gurigii ugu imi.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, waxaad iiga warantaa naagta gurigaa degan ee heblaayo la yidhaahdo ee single motherka ee aad qabtid,